Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo si rasmiya ula wareegay xilkii maayirnimo ayaa ka hadlay waxqabadka horyaala golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sida ay bulshadu ula xisaabtamayaan. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ballan qaaday in cashuurta laga qaado muwaadiniinta ay ku dhici doonto khasnada dowladda, kadibna ay si sharciya uga soo bixi doonto si wax loogu qabto bulshada, ayaa uu yidhi, isaga oona shacabka faray in ay si dhow uga wada shaqeeyaan horumarka iyo bilicda caasimadda Hargeysa, inta aan sharciga lagu dirin in ay istiraan kana fogaadaan ficilada dadka qaar ay sameeyaan. Waxaanu walaac ka muujiyay dariiqyada qaar in toddobaadkiiba hal qof ku dhinto, sababteedana ay leeyihiin wadayaasha gaadiidku aan mas-uuliyad iska saarin, kadibna xawaare sare oo aan loogu talagelin ku wada dariiqyadaasi.
Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka beddello habdhaqanka qofku. Ilaa isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ahi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aad u sarreeya oo aan loo oggolayn, sharciguna aan u oggolayn. Marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakadood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsan ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale haddaad tahay wado bas haddaad waddo, sixmadda baabuurta kow bay ka yihiin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran, halkaan istaagi layd baan kuu calaamadinaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin, een sharci lagugu dirin, een awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow beddel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ganacsatada ka dalbaday in ay ka wada shaqeeyaan sidii caasimadda Hargeysa u yeelan lahayd bridge labaad oo marka roobabku da'ayaan la arko cidhiidhiga iyo samxadda gaadiidka oo isugu soo ururaya labada bridge ee caasimaddu leedahay.
Qolada ganacsatada baan si gaara ula hadlaya. Magaalada yaraa Hargeysaa ka dhex ganacsataan, Ilaahayna wuxuu idinku siiyey 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daawo aad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degileyda ilaasho.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.